Kulanti wacan wanaagsan, galab wanaagsan daawadayaal. Waa galabnimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Haramcad oo cashir u dhigtay koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya kaydkii hubka AS ee Jilib oo weli holcaya kadib duqeymo lixaad leh oo xalay ku dhacay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Jilib oo kasii daraysa ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jeyte oo amray weerar ka dhan ah AS-ta ku sugan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duulaan culus oo ku wajahan magaaladaasi. Maxaa soo kordhay xilligan? Maxayse tahay dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya gobolka Hiiraan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka Puntland oo saldhigyo waaweyn kala wareegay kooxda Daacish iyo dagaal culus oo ka dhacay buraleyda gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada soconaya gobolkaasi iyo sidoo kale dagaalka oo ah mid jilbaha laysku dhigtay ayaan idinla wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay. Midowda Afrika oo muujiyey taageerada dagaalka ka dhanka ah AS ee ka socda Soomaaliya iyo ballanqaad culus oo loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii aan loo idmo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena galabnimo. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaageyno. Muuqaalka like dheh, geedigeenna 30,000 adiga ayaa ka dhiman ee boggan subscribe garay si aad u heshid macluumaadka iyo wararka xaqiiqooyinka la xiriira ee halkan mar walba aan idinkugu soo gudbinayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ciidanka Haramcad ee sida gaarka ah u tababaran ayaa xubno ka tirsan kooxda Shabaab waxa ay ku weerareen goob ay isku urursanayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoos yimaada degmada Masaajid Cali Gaduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in weerar culus ay ku qaadeen ciidanka Haramcad ee sida gaarka ah u tababaran, kuwaasi oo qaybta ka ah howlgallada ka dhanka ah kooxda AS ee xilligan ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka oo weerar lixaad la qaaday ayaa waxaa la sheegay in weerarka ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda oo markaasi ay isku urursanayeen, sida wararka qaar lagu helayo. Waxaana la tilmaamay in goobtii markaasi ay tageen ciidanka Haramcad ay markaa cashir ugu dhigeen xubnihii ka tirsanaa kooxda ee markaasi weerarka ay ku qaadeen. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 5 ka mid ah xubnaha kooxda lagu dilay goobta kadib weerarka oo ahaa mid aad lixaadkiisa u weyn yahay oo ay qaadeen ciidamada Haramcad. Howlgallo culus ayay ciidamada Haramcad ka wadaan Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in xubnaha saaka weerarka ay ku qaadeen ciidanka Haramcad in ay ahaayeen kuwo markaasi isku urursanayay goobta la weeraray oo markaasi qiyaas ahaantii magaalada lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud u jirta dhowr kilomitir, halkaasi oo weerarka culayskiisa uu ka dhacay. Waxaana la sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxihii weerarka lagu qaaday ayaa la tilmaamay in goobta iskaga carareen, waxaana ka soo baxaya warar dheeri ah oo ku aadan in markaasi kooxda halkaasi lagu jabiyey, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey. Waxaana la tilmaamay in hadda goobtii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidanka Haramcad, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay goobihii dagaalka uu ka dhacay. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana kaydkii hubka ee Jilib ay ku lahaayeen kooxda AS ayaa weli holcaya kadib duqeymo lixaad leh oo xalay ka dhacay, waxaana faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan goobaha ay ka dhaceen duqeymahaasi. Kaydkii ugu weynaa ee hubka oo ay lahaayeen kooxda argagixisada ah ee AS ayaa la tilmaamay in weli holac uu ka baxayo kadib markii dhowr gantaal ay ku dhufteen diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee maalmihii ugu dambeeyey sida isdabajoogga ah u duqeynayay magaalada Jilib oo caasimad u ahayd kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegay in holaca iyo uurada laga arkayo duleedka magaalada Jilib, kaasi oo weli holcaya. Waxaana la sheegay in la maqlayo sidoo kale bambaanooyin qarxaya mararka qaar, maadaama duqeyntu ay ahayd mid aad lixaad u leh, dabna uu ka kacay goobtii kaydka hubka u ahayd sida la aaminsan yahay kooxda Shabaab ee ku taalay magaalada Jilib ee caasimadda Markaasi u ahayd kooxda Shabaab, gobolka Jubbada Dhexena caasimad u ah. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in halkaasi weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda, islamarkaana ay ku dhuumaalaysanayaan, laakiin magaalada ayaa la sheegay in badankeed ay haawanayso, dadka shacabka ahaana ay iskaga qaxeen, maadaama magaalada maalmihii ugu dambeeyey duqaymo lixaadle ay ku soconayeen. Kooxda Shabaab ayaa u muuqanaysa in xilligan godkeedii ay biyo ugu soo galeen, waxaana la sheegay in dhammaan uu basbeelay hubkii ugu jiray kooxda goobtan la duqeeyey ee kaydka hubka ay ahayd ee ka tirsanayd magaalada Jilib. Waxaa la sheegay in goobta la duqeeyey magaalada Jilib cirifkeeda ay ku taallo, taasi oo hubka ay ku kaydsan jireen xubnahan ka tirsan kooxda, markaasina ahayd meesha saanada ciidan ee u taallo kooxda. Waxaa la sheegay in sidoo kale la gubay gaadiid goobta dhex yaalay, sida kaamirooyinka ay soo qabteen, inkastoo aan xaqiijin rasmina ah laga haynin, laakiin waxaa la tilmaamay in weli goobta ay holcayso, urana ay ka baxayso, maadaama hub aad u fara badan kooxda uu ugu jiray. Xubnihii ka tirsanaa kooxda ee ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Jilib ayaa la sheegay in bannaanka magaalada ay ku dhuumaalaysanayaan iyo dhulka howdka ah, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen. Kooxda Shabaab ayaa xilligan waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan aad u xoogan oo baraha bulshada ay soo marsiinayaan, iyaga oo sheegay in markaasi ay ka xun yihiin waxyaabaha markaasi la xiriira duqeymaha ee ka dhacaya deegaanadii markaasi ay ku xooganaayeen. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Markana Cali Jeyte ayaa amray weerar ka dhan ah Al-Shabaab in lagu qaado degmada lagu magacaabo Ceelbaraf, waxaana halkaasi ku wajahan, sida wararka aanu ku helayno, duulaan ka dhan ah kooxda halkaasi ku sugan. Ciidanka Macawisleyda iyo ciidanka maamulka Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya ayaa la sheegay in ay duulaan ku yihiin magaalada Ceelbaraf, kadib amar uu bixiyey Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macawisleyda, kaasi oo amray in markaasi la weeraro magaalada lagu magacaabo Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dhacdana xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilligan soconaya duulaanka culus ee ku wajahan magaaladaasi. Ciidamo ka soo ambabaxay magaalada lagu magacaabo Jalalaqsi iyo sidoo kale Buurane halka lagu magacaabo oo waa Buulo Burda halka lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ay ku wajahan yihiin Ceelbaraf, kuwaasi oo loogu talagalay in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday, sidoo kalena ay barbar socdeen duqaymo lala beegsanayay xubnaha ka tirsan kooxda ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Cali Jeyte ayaa u muuqanaya markan inuu seefta galka kala baxay, waxa uuna tilmaamay in uu qaadi doono duulaankan culus, sidoo kalena ciidamadu ay ku amran yihiin in markaasi ay gebi ahaanba dhulka dhigaan cid kasta oo markaa ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana ku dhuumaalaysanaysa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ceelbaraf oo hadda ciidanku duulaan culus ay ku yihiin. Hadalka Cali Jeyte ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe laga sifeeyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi ka dagaalamaya. Wararkan iyo duulaankan ku aadan Ceelbaraf ee Cali Jeyte uu amray wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidanka Puntland ayaa saldhigyo waaweyn waxa ay kala wareegeen kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi ee dagaalka culus kula jira kana dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Gobolka Bari maalmihii ugu dambeeyey duqeymo culus ayaa ka soconayay, waxaana ciidanku ay weerareen xarumo iyo fariisimo ay ku lahaayeen kooxdan meelo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, halkaasi oo lagu soo waramayo in ciidamadu ay la wareegeen, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo aanu xiriiro kala duwan la sameynay ayaa sheegay in ilaa iyo 4 saldhig oo ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee markaasi ay ku dagaalami jireen xubnaha ka tirsan kooxda in ay la wareegeen ciidanka maamulka Puntland, kuwaasi oo duulaan culus aroornimadii hore ee saaka ku qaaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxa ay markaasi ku waramayaan in weli ciidamada difaaca Puntland ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda ee ka socda dhulka buuraleyda ah, iyaga oo markaasi la wareegay saldhigyo waaweyn oo.
Oo ka tirsan dhulka buraleyda ah, gaar ahaan goobihii ay ku sugnaayeen kooxda. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la wareegeen ilaa iyo 4 saldhig oo ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay sheegeen ciidamada maamulka Puntland. Taliska ciidanka ee loo yaqaano BMBF ayaa waxa ay markaasi warbixin ka dhageysteen ama ay warbixin ka bixiyeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen halka loo yaqaano gobolka Bari, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, waxayna ku sheegeen in ay la wareegeen xarumo waaweyn. 40 saldhig ayaa la sheegay in markaasi lagala wareegay kooxda, khasaaro xoog lena lagu gaarsiiyey, waxaana jira dhimashada ilaa iyo 14 ka mid ah kooxihii saldhigyadan ay kala wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaana la sheegay in dadka la laayay ay u badnaayeen caddaan ama ajaanib ka barbar dagaalamayay kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi ee ka dagaalamaya dhulka buraleyda ah. Waa markii shanaad oo markaasi cashir loo dhigo toddobaadkan gudihiisa kooxda Daacish ee kasoo horjeeda maamulka Puntland ee ka dagaalamaya dhulka buraleyda ah. Ugu dambeyntiina, haddii markan aanu eegno, Midowda Afrika ayaa waxa uu taageero u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ballan qaaday ama ballanqaad culus uu u sameeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowda Afrika oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aana kulamadaasi looga wada hadlay markaasi sidii Soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd wadamada Afrika horumarada ay sameynayaan, iyo sidoo kale in markaasi Midowda Afrika dowladda federaalka Soomaaliya uu ka taageero howlgallada ka dhanka ah kooxda ee xilligan ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, sidoo kalena hormuud uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xalay waxa uu kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxtooyada Soomaaliya kusoo dhaweeyey, waxaana madaxdaasi ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Cali Yuusuf guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay ballan qaadayaan in ay xoojin doonaan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee midowda markaasi Afrika, waxa uuna muujiyey taageeradooda ku aadan dhinaca dagaalka ka dhanka ah kooxda. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in markaasi ay kooxda kala dagaalami doonaan cir iyo dhul, waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya garab buuxa ay ku siin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, geedigeenna 30,000 adiga ayaa ka dhiman. Subscribe garay, like-na saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.